Waa ku dhawahay Radio Dalsan Muqdisho, aad baa umahadsantihiin. Xaaladda gobolka Gedo guud ahaan way degan tahay. Muddooyinka u dambeeyey gobolka Gedo waxaa ka jiray isbedelo waaweyn oo dhanka maamulka iyo amniga oo ka dhacay. Sidaad ogeedeen, gobolka markiisa hore waxaa ka jiray kala qobqobnaan xagga degmooyinka ah iyo kala xirxirnaan. Waxaa jirtay qeybo kamid ah gobolka in ay maamulayeen maamulkii hore ee muddada ay ka dhamaatay ee Axmed Madoobe ee Jubbaland. Qeyb ka mid ah gobolkana dowladda federaalka ah, gaar ahaan koonfurta gobolka, dowladda federaalka ayaa si gaar ah u maamuleysay Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo. Degmooyinka waqooyigana qolooyinkaas Axmed Madoobe hoos tagaya ayaa maamulayay. Marka isbedelka uu dhacay oo maamulkii muddadiisa ay dhamaatay ee Axmed Madoobe ay ku fashilmeen in ay soo dhisaan maamul isku raacsan yahayna, gobolka dadkiisii iyo maamulkiisi ayaa tashtay. Waxaana loo sameeyey gobolka maamul midaysan oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu iyo ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kale ee maamulka. Waxaa bilowday reform ama isbedel lagu qaabeynayay maamulka gobolka. Degmooyinka waxaa loo sameeyey maamullo cusub oo taabacsan maamulka gobolka, islamarkaasna la shaqeeyo dowladda federaalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Dhanka amniga isbedel weyn ayaa ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la keenay xuduudaha gobolka Gedo, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya xuduudahooda, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo Haramacad iyo ciidan kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaguna waxay ku guuleysteen in ay amniga sugaan xuduudaha, iyadoo aada ogeydeen in xuduudaha ay ka jireen qulqulatooyin xagga amniga ah oo kooxaha nabadiidka ah iyo argagixisadaba ay dhibaatooyin ka geysan jireen. Laakiin intii ciidamada amniga Soomaaliya ay gobolka qaybihiisa xuduudaha gacanta ku dhigeen, waxaa yaraaday faldambiyeedyadii ka dhici jiray aagagaas, gaar ahaan dilalkii qorshaysnaa iyo dhibaatadii shacabka kasoo gaari jirtay dowladaha deriska ah qaarkood oo lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah, qaarna laaluush looga qaadan jirnay, qaarna lagu xirxiri jiray si sharci darro ah. Alxamdulilahi, hadda gobolka waxaanu intii hadda aan joognay aan dhisnay maamulada degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo, Garbahaarey iyo deegaanada kale ee gobolka sida Yurkud iyo Geedweyne. Waxaanu hadda maanta usoo ambabaxnay dhanka Boholgaras oo ah deegaan ka mid ah gobolka Gedo, dhacana waqooyiga gobolka Gedo, oo aana muddo dowladdii Soomaaliya siday u burburtay wax maamul oo booqday aysan jirin. Caawana halkaas ayaan ku sugannahay. Alxamdulilahi, waxaanu maantana loo soo dhaweysay aada iyo aada u qiimo badan qaybaha kala duwan ee bulshada Boholgaras. Soo dhaweyn kadib waxaan la kulanay bulshada rayidka qaybeeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, oqaasha, culummada iyo maamulka intaba. Waxay nooga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaankaas. Warbixin dheer kadib waxaan ku qanacnay deegaankan inuu yahay deegaan nabad ah oo muddadii burburka Soomaaliya ka jirtay iyo intii ururada argixisada ay soo kordheenba wax amni darre aysan ka dhicin, dadkiisana isku tashteen amni ahaan. Waxaan rabnaa ciidamada qaranka ee halkaas ku sugan, maadaama ay nala socdaan saraakiishii amniga oo uu taliyaha xasilinta gobolka Bakaalku ka hogaaminayo iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudane Gaashaanle Dhexe Cabdiqaadir Biixi, in aan qaabayno ciidanka halkan ka jiro, boolista iyo militariga iyo nabadsugida intaba, kadib aan diiwaan gelino si looga geliyo databaseka dowladda, islamarkaasna ay xuquuqdoodii u helaan. Waxaan kaloo rabnaa iskuuladii iyo garoomadii iyo goobihii bulshada adeegyadeeda sida biyaha iyo caafimaadka intaba inaan warbixin ka diyaarino, Boholgarasna ay adeeg dhamaystiran ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya. Caawana halkaas ayaanu ku sugannahay.
Waayahay afhayen, waan ku gartay. Marka maamulka gobolka Gedo dhowaan ayaa la magacaabay oo dowladda federaalku toos u hoos tagaa. Marka waxaa la idinku eedeynayaa in qalqal amni ay ka wadaan degmooyin ka tirsan ee gobolka Gedo oo dadku cabsi badan ay muujinayaan oo laba ciidan oo iska soo horjeeda gobolku ay ku sugan yihiin.
Gobolka Gedo qalqal amni iyo dhibaato uu kasoo daalay. Maamulkan gobolkana xasilooni ugama horreynin gobolka Gedo degmooyinkiisa. Degmo degmo ka amar qaadatana ma jirin, ciidan ciidan ka amar qaatana ma jirin. Gobolkan oo nin walba nin kale xabadda ugu jirta ayuu maamulkan xilka la wareegay. Xasiloonina maalinkaasa ugu horreysay. Propagandaha iyo dacayaadka iyo raqiiska ay faafinayaan qolyaha nabadiidka iyo dadka ku fashilmay siyaasadda ee danleyda siyaasadda ayaa taas turjuma, mar walbana miidiyaha beenta mariya. Laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye dadka gobolka Gedo 30kii sane ee dalkan uu burbursanaa waa markay ugu nasiib badnaayeen ee heleen maamul mideeya Degmo walbana tegi karo oo access u leh inuu tago, kormeero, shaqo ka qabto. Weligeedna kama dhicin gobolka Gedo. Marka wararkaasi waa been. Ciidan ishor fadhiyana ma jiro. Ciidan aan ahayn ciidanka xoogga dalka oo gobolka Gedo ku suganna waxaa ka jiro goobo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sida Ceelcadde iyo qaybo ka mid ah qaybaha dhexe ee gobolka, laakiin ma jiro ciidan kale ee aan Al-Shabaab ahayn ee gobolkan Gedo ku sugan. Waxaa jira canaasiir kuwii dhigmiiratada ah ee Axmed Madoobe ee gobolkani qarbuday, dhibaatadana ka geystay. Kadib markii kuwaasi dadka laga qabtayna waxay ku qaxeen oo hadda barakacayaal ay ku yihiin gudaha Kenya, gaar ahaan meel la yihahdo Baanyoley oo ka mid ah xuduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, magaalada Mandera, countiga Mandera. Marka ma jiro wax ciidan oo ishor fadhiya, walaal, waa been waxaas.
Waayahay, marka maamulka gobolka Gedo waa idinkii maamulka afkiisa igula hadlaysaa, waa afhayeenkii aad u tahay. Imase degmo oo gobolka ka tirsan oo gacantiina ka maqan oo Jubbaland oo Axmed Madoobe hoos taga marka?
Axmed Madoobe hadda degmo toos u hoos tagto oo gobolka Gedo ah ma jirto. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 8 degmo. Degmooyinka gobolka Gedo waxaan ka ahayn degmada Ceelwaaq oo dhowaan aan u soconno, gacanta maamulka gobolka Gedo oo uu hormuud ku yahay guddoomiyaha gobolka mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayay ku jiraan. Ciidamada xoogga dalka ayaana ka dhaqdhaqaaqo, amnigana sugo. Degmadaasi Ceelwaaqna isbuuc aan soo socda insha Allah waan u soconnaa. Waxaana hadda la diyaarinayaa qaabkii aan ugu tegi lahayn. Airport halkaas laga sameeyey oo wax yar ay ka dhinaayeen dhismihiisa ayaa la dhamaystirayaa. Ciidamada xoogga dalka ee halkaas joogana xiriir ayaa nala samaynay, way diyaar garoobeen. Odayaashii, ugaasyadii iyo cuqaashii halkaas ku sugnaa iyo qaybihii kala duwanaa ee dadkii waxgaradka ahaa iyo maamulkiina waanu la xiriirnay. Waxaan rabnaa inaan halkaas tagno si nabad ahna aan maamul ugu soo dhisno insha Allah. Wax kaloo naga maqan ma jiraan.
Waaya, waxaad ii sheegtaa Ceel Waaqaad u socotaan, haddii aad tagtaan oo ciidankii meesha joogay aad dagaalantaan, labada ciidan waa labaduba waa dowladee, markay mas-uuliyadda qaadaya?
Wax dagaala Ceelwaaq kama dhacayaan. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee halkaas ku sugan, gaar ahaan taliyaha ciidanka Ceelwaaq Cornel Garaar, waa nin ka amar qaata dowladda federaalka ah, asaga ayaana halkaas ku diyaarsan. Sidoo kale waxaanu wadahadal la sameynay Generaal Cabaas ninka la yidhaahdo ee halkaas ku sugan. Isna sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu soo dhaweynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulkana waan la hadalnay, ugaasyada beelaha kala duwan ee halkaas dega waan la hadalnay iyagana. Wax dhibaato ah kama dhacayaan. Annaguna ma rabno xasrad iyo fawdo iyo qas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lagama yaabo marnaba inay isdagaalaan. Waanu tegaynaa halkaas. Ciidan Axmed Madoobe uu leeyahay oo ka amar qaatana ma joogaan.
Waaya afhayeene, marka gobolka Gedo in saddexda gobol ee Jubbaland uu ka mid yahay miyaa shaki ku jira?
Gobolka Gedo waa Jubbaland. Jubba markaad maqasho, webiga la yidhaahdo oo lagu magacdaray Jubbaland wuxuu ka bilowdaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow eriyadeeda.
Waaya, webiga ka sokow, laakiin webiga ka sokow, magaca Jubba markaan kasoo tagno, afhayeene, Aan isla soconno marka.
gobolka Gedo. Jubbaland inaan nahay marna uma diidan, Jubbaland baanu nahay.
Aad iyo aad. Marka Jubbaland haddii tihiin, marka maxaa diidaya in saddexda gobol aad ka mid noqotaan oo Jubbaland aad ahaataan, wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland uu guddoomiyaha gobolka uu soo magacaabo, ku-xigeenkiisa uu soo magacaabo? Marka maxaa diidaya? Marka maxaa kala qubnaanta keenaya in oo gobol Jubbaland ka mid ah dowladda federaalka uu toos u hoostago? Marka maxaa keenaya?
Jubbaland sidaad og tahayba waa saddex gobol. Hal gobol gacanta Shabaab ayuu ku jiraa, waa gobolka Jubbada Dhexe. Degmooyinkiisa guud ahaan waxay ku jiraan gacanta xarakada Shabaab. Gobolka Jubbada Hoosena waa shan degmo. Laba degmo waxaan ka ahayn waxaa haysta Al-Shabaab. Labada degmo ee kala Kismaayo iyo Afmadow ayaa Axmed Madoobe gacanta ugu jiray iyo maamulka waktigiisuu dhammaaday halkaas joogo. Annaguna waxaan gacanta ku haynaa sideed degmo. Marka majority leaders minority wey. Annagaa hogaaminayno roolka Jubbaland lagu dhisayo, Jubbalanta cusub maamulkeeda iyo systemkeeda lagu samayn doono. Intii gobasha Jubbaland aan ka dhigaynana, Axmed Madoobe waktigiisi wuxuu ku ekaa bisha Agosto 2019. Marka muddaxileedkii maadaama Axmed uu ka dhamaaday, waxa la diiday Jubbaland maana waa Axmed. Axmedna waktigiisi waa dhamaaday, laakiin institutionskii iyo hay-adihii dawliga ahaa ee wasaaradihii ilaa xukuumad Axmed bedesho laga helayo way sii shaqaynayaan.
Waaya, marka haddii Axmed Madoobe la diidan yahay, soo meeshu odayaal ma joogaan oo beeluhu soo ogaasyo ma lahan? Arrinta soo wadahadal laguma dhamayn karo? Marka maxaa keenaya in gobolku gaar uu u baxo marka?
Waxaanu isku dayna dhowr jeer inaanu xiriir la sameyno, dadkana la mideeyo, wax la wada leeyahay iyo talo la midaysan yahayna wax lagu dhisto. Laakiin Axmed Madoobe odayaashii iyo dadkii aan u dirnay wuxuu ku yidhi saddex nin ii keena mid aan kala baxo. Taasna wax lagu dhista maaha. Maamul dhisidna lama yidhaahdo, baarlamaan samaynna lama yidhaahdo. Taa ayaday odayaashii kasoo caroodeen.
Dhammaantoodna gobolladooday kala aadeen. Xataa isaga kuwa ku heybta ayaa Muqdisho jooga oo diidan maamulkiisa iyo systemka qaabka wax ku dhisay. Marka Axmed hadda maamul gacanta kuma hayo, waa nin qowleysata ah xoog ku joogo Afmadow iyo Kismaayo. Annaguna waxaa maamul sharci ah oo system ah oo nidaam ah inta laga helaya maamul Jubbaland oo loo dhan yahay aan dadkanaga iyo aayahooda oga talinayna gobolka Gedo, annagoo nidaamka federaalka ah waafaqayno iyo dastuurka.
Waayahay, dastuurkii nidaamka federaalka, dalku waa federaal. Nidaamka hadda dowladdu ay ku shaqeyso waa federaal. Maamul goboleedyada dalka ka jira, goboladu way u kala qaybsan yihiin. Haddii gobolka Gedo uu Jubbaland ka mid ahaa oo hadda mas-uuliyiintiisu ay ka goosteen, sidee buu ku shaqeynayaa marka?
Adeer, Axmed Madoobe ma ahan Jubbaland. Jubbaland aanu isla fahanno. Jubbaland waa dhulkii iyo dadkii iyo deegaankii intaba annagu waanu nahay. Loogadii Jubbaland, calankii Jubbaland, systemka Jubbaland baan ku shaqaynana. Laakiin Axmed nooma aha madax, taasaanu kuu sheegaynaa, waayo waktigiisa wuu dhacay. Adduunka waxaa ka jiro wax la yidhahdo term uu qofka ku shaqeeyo ama muddaxileed. Muddaxileedkiisa ninkaas wuu dhacay, si sharci darruu ku maamulahayaa Jubbaland hadda qaybta asaga uu joogo oo ah Afmadow iyo Kismaayo. Jubbaland kale uu xukumana ma jirto Axmed. Haddii uu Jubbaland xukumo, ha yimaado Garbaharey, ha yimaado Doolow, ha yimaado Beled Xaawo, ciidankiisa ha ka shaqeeyaan. Markaasaanu ninkaas dhihi karnaa wuu ka shaqeeyaa oo Jubbaland wuu maamulaa. Ninkaas waa nin gooni goosad ah, dowladdii federaalka iyo systemkii iyo caalamkii ka amar diiday. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa dhowaan in aanu gaari doono Bu'aale oo hadda aanu kusii siqayno insha Allahu ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada ay garabsanayaan ee saaxiibada caalamka ah. Waxaanu qaban doonaa Bu'aale, halkaasaana maamul lagu dhisi doonaa insha Allahu. Waxaan dhigaynaa gogol dib u heshiisanad Garbaharey, taasaan isugu keenaynaa dhammaan waxgaradka reer Jubbaland, beel walba ay kasoo joodaan. Jubbalandna ma aha beel iyo qof keliya ma aha.
Waayahay afhayeena, marka gobolka Gedo aad afhayeen u tahay, waxaad ii sheegtay in Bu'aale aad usii socotaan. Bu'aalena gobolka Gedo kama tirsana. Marka ma idinka Jubbaland gaar maad noqoteen oo laba Jubbaland may noqotay?
Jubbalanta annagu aanu nahay sharciga ah ee majority-ga ayaa mataqaanaa kusii siqaysa halkaas qaban doonto, xukuumadda federaalka ahna la shaqaynaysa ee taabacsan dastuurka iyo sharciga. Ninka sharci darrada amaba doonaya in la qabto, waa tii habeen hore ninkii asaga la heshiiyey ee Sheekh Daahir uu lahaa Bu'aale dawladda ma tegi karto. Taas macnaheedu waxaa weeye Shabaab ha haysto, maadaama Axmed iyo Shabaab ay shirko ku yihiin wax badan. Nin u jooda ma ahan inuu Bu'aale xoreeyo. 8 sana ayuuna hadda joogay, mar horuuna xoreyn lahaa hadduu xoreynayo. Annagu maadaama aan reer Jubbaland nahay, waajibaad ayaa naga saaran caasimadda Jubbaland inaan xoreyno, waana xoreynaynaa. Axmedna magan oogama nihin inaan xoreyno caasimadda Jubbaland.
Waaya, waxaad ii sheegtay in caasimadda Jubbaland aada xureynaysaan. Tusaale Kismaayo oo kale, Baardheere, Garbahaarey, degmooyinka oo dhan awal yaa xoreeya? Marka hadda inaad waxaad usii socotaan in Axmed Madoobe meelihii uu joogay aad tagtaan, deegaanada aad joogtaana soo isaga ma xureen?
Axmed Madoobe ma xoreynin gobolka Gedo. Hal degmo oo ka mid ah waxaa xoreystay, wayba ka horreysaba intaan maamulkiisa imaanin ayaa gobolka Gedo dhan la xoreeyey. Waxaana xoreeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligii Sheekh Shariif lasoo dhisay iyo ciidamadii kumeel gaarka oo ka horreeyey, kuwaas ayaa xoreeyey. Hal degmo oo ka mid ah oo Axmed Madoobe uu xoreeyey ma jirto.
Yaa hogaaminaya marka? Yaa hogaaminaya howlgallada deegaanada lagu xoreeyey?
Ciidamada xoogga dalka ayaa xoreeyey gobolka Gedo iyo ciidamada AMISOM. Axmed Madoobe degmo annagu noo xoreeyey ma jirto.
Waayahay, marka
Tuulooyinka asaga hoos joogay oo Kismaayo agteeda ahaa buu xoreyn lahay Axmed. Baarkan guuli buu dhaafi lahaya. Wuxuu annaga noo xoreynaya maxay tahay Axmed Madoobe?
Waaya, hadda marka halkaad u socotaan jadwalkiina oo idinka hawshiina ugu soo horeysa aad qaban doontaan maxay tahay?
Waxaa weeye annaga hawshanada ugu horreysa oon qabanayno, maadaama gobolkii Gedo hadda aan soo afmeernay, maamuladii aan usoo dhisnay, in aan odayaasha dhaqanka iyo beelaha kala duwan ee gobolkan iyo beelaha kale ee Jubbaland dhammaan aanu ku casuuno xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Halkaas la isugu yimaado, laga tashto aayaha Jubbaland, lagu heshiiyo, loona jihaysto qaabkii dastuur midaysan oo sharci ah loo oo waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya loo samaysan lahaa, beeluhuna ay mataqaana ay u noqon lahaayeen beelo walaala ah ee wax wada dhisto. Dhanka militariga iyo ciidamadana ayaduna way socotaa shaqadeeda iyo xoreynta. Insha Allahu dhowaan ama bil kadib waxaad arki doontaan Jubbaland oo maamul sharci ah wada dhisatay, madaxweyne leh, Axmed Madoobe oo meesha ka baxay ama xabsi aaday ama tarxiil oga maqan dalkan ama cararay oo beegsaday lugihiisa. Intaas ayaad arki doontaan insha Allah.